Ilaahay sharaftaydii ka qaad miyaan idin idhaahdaa? Sharaftii sumcaddii beeshu lahayd ee sandaladu lahayd Subeer Awal, maanta dhammaantiinba cumaamada waxaa sidow ee ugu horreeya Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabaysta ninkala leeyahay iyo cid kastoo ku daba fadhiisa labada guruubow, waxaad ku ciyaarteen isla saldanadii Subeer Awal. Waxaad sharaftii aad kaga dhacdeen meel saldanadii Subeer Awal.
Beegsi baa la yidhi, beegsi argoosi baa la yidhi. Wixii beesha ku qorasay taamay waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. Dee waxa weeye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka.
War Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Waa ninka suldaankaahi haddaanu jeebkiisa iyo caqligiisa ka arrimin wuu lumaa. War nimayo, waddo khaldan baa maraysaan, waddo aan la marin baa maraysaan. War qudhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin carintaa rag noqotaan, cartulkiin soo dhex gala.
War waxaa leeyahay nimanka halkaa ka hadlaayo, ya nimanka halkaa ka hadlayo, waxaa leeyahay arrinkaa ka istaaqfuralaysta.
Shan meelood meel wax ka qaadanayay xogogaal baanu nahay, dowladdaannu xogteeda haynaa. Waxa weeye waxa madaxtooyada calan baa la mariyey, kaalinna waa laga tegey beena, shaqaalena waa la eriyey.
Waxaad u dhaqmaysaan tabtii jirrida. Maanta idinkoo Hargeysa ku wada nool oo guryo wada jooga oo isku iman kara oo midnimada beesha ka shaqayn kara oo maanta wax kastoo isku qabtaan halkaasi gacmo geerjiro ugu wada dhaqi kara, ayaad maalin walba microphone aad la dhex taagan tihidiin miidiya oo aad usoo tartamaysaan oo aad wargeysyada aad kolba u yeedhanaysaan. Ahay ah, sharafi dhimatay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Sharaftii reer Sheekh Isxaaq, sharaftii Subeer Awal waad gowracdeen. War waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, muuqaalkan like saar, siina share garoo, iga gaadhsii waxgaradka, siyaasiga, mas-uuliyiinta, salaadiin leh, cuqaala leh, culimada beesha Subeer Awal ee aan ka dhashay. Ilaahay baan ku dhaarshay, muuqaalkan waa kugu dayn, iga gaadhsii oo luuqyada ugu wadagee. Subeer Awalow, ma waxaa idinla qurux badnaatay oo aad sharaf u aragteen oo aad gobonnimo aad u aragteen inaad maanta dhalinyaradii, hadday yihiin haween iyo hadday yihiin ragba, aad kala qaybisaan oo miidiyaha idinkula kala saftaan? Ma waxaad sharaf u aragteen inaad maanta aad miidiyaha iskugu soo jajawaabtaan idinka oo dhaqan ahaan beesha cumaamadoodii huwan, sharaftii beesha oo dhan baad huwantiidin? War waa intaasaad wada laaleegtiidin. Ninka idinku yari waa 40 sano amba kor buu u dhaafayaa. Caqliyadiinu miyay idin siin weyday oo mise waa laydinka waayey afar shaksi amba shan shaksi oo idin idhaahdaa, "Waar heedhe tolow, aynu isku nimaadno, waxaynu isku hayno aynu ka wada xaalno"? Miyaa laydinka waayey maanta inaad kulba miidiya iskugu jawaabtaan, "Kuwaasi Subeer Awal ma matalaan, maya kuwaasi ma matalaan, maya kuwaasi ma matalaan"? Ahay ah, cantarabaqash cantarabaqash kala jirin ayaad tiidin dhammaantiinba sidaad u dhammaystiran tiidin. Runtaa waxay tahay halkani waxay ka bilaamatay, halkay wax walbaaba ka bilaabmeen ayaa in lagu laabto u baahan 100%. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa arrinkani ay ka bilaamatay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya oon cod dheer kaaga codsanaya, shalay sidaad u garatay inaad Somaliland aad badbaadiso, doorasho qurux badan aad u qabato, sidaas si lamida maanta beeshaadii aad u bilowday aad isku dayday inaad Suldaan Xasan aad suldaan kale ku dhisto. Sheekadii waa taa halkaa maanta maraysa, waa taa maanta maraysa inay 20 iyo 50 salaadiin ay kala noqotay Subeer Awal oo ay laba u kala jabeen oo nooc walba oo maanta ka shaqaynayso ku heelan sidii Subeer Awal u kala dhantaalmi lahaa, uusan siyaasadda 25 sano soo socda uusan koob qalac uga siin lahayn ayaa maanta kusoo hoos dhuumanaya, sababtoo salaadiintii iyo suldaamadii maanta caqliyadoodu waa kuwa halkaa gaadhay. Waxaan leeyahay beeshu ka badan 40 shaksi ee cumaamadii sharafteedii garan waayey ee sidii jirida wada dhaqmaaya. Ma jiriba? Ma waxaana suldaan aan odhan karaya anigu? Ilaahay xaashaa lilaahi. Waa inay wadadii suldaannimada ee sharafta lahayd ee gobonnimada lahayd ay kusoo laabtaan. Ilaa intaa ay kusoo laabanayaan, aniga suldaano iyo salaadiin uma aqaane. Waxa ay ku hadlayaan waxaan u aqaanaa inay tahay caqliyadii jirida oo ay u harsantay keliyata inay sidii dumarka foodiyartaa welibana ay magaalada dhexdeeda ay cumaamada ay isku jiijiitaan oo isdilaanba. War waxaani sharaf maaha oo gobonimo maahan. Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan iyo dad Subeer Awala oo hadal uu Boqor Buurmadow yidhi oo sidan ahaa ka xumaanayo le "Habar Jeclaay, boqorka waa naga qabsataan." Boqorku ma wax qalad uu sheegay? Xaqiiquu idiin sheegay.
Baashii buug baa soo baxay, dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Qoladii hadda kursiga ka degtay waxaanu rajaynayna intay buur u baxaan aanu ka soo rogno. Buuraha sida looga soo rogana waanu naqaanaa.
Baashii buug baa soo baxay, dheri iyo saabuus iyo kafee ah. Way dhaaftay halkaanu anagu ka shaqayn jiray, hayadii maaha. Bal hadda Isaaq cidday u dirayaan shaqadaana.
Hadduu yidhi Boqor Buurmadow buugaag laga qorayo saambuuse iyo waxyaaba noocaasa, aniga waxba kama qoran, kama qaban karo, ee bal Isaaqii kale hee ha loo diro oo kaftanka inaga helo. Dee inagaa siinay ee inaad tirahdaan maa naga qabsataan. Doqmo doqmo kala jirin baa tiino. Laxa walbaaba waxaa la yidhi halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Innaga ayaa halkan isdhignay oo salaadiinteeni suldaamadeenibaa halkaa isdhigay oo halkaa maanta microphone isku sita oon isi salaamayn oon masaajid ku wada tukanayn, oo waxaa kala dhex dhigan waa siyaasad. Runtaa waxay tahay siyaasad baa kala dhex dhigtay oo siyaasadda ayay galeen. Maantana siyaasaddii ayaa ay ka shaqeynayaan. Wallaahi bayna labada midna dan Subeer Awal ka shaqeynayn. Siday dan Subeer Awal uga shaqeeyaan? Iyagii baaba microphone isku sitabe, siday uga shaqeeyaan? Iyagii baa kala ceshanaya inay Subeer Awal ay yihiin oon isku aaminsanaynba kana inuunan ahayn Subeer Awal, kan kalena uu aaminsanayn ka kale inuusan Subeer Awal afkiisa uusan ku hadli karin, iyagoo labaduba ay yihiin hadlaaya ee group inay labaduba yihiin laba ragoo Subeer Awal oo ilmaadeero oo abti isku ah oo isdhalay, inay labaduba maanta ay yihiin labada group. War waxaan leeyahay soo kala gaadha. Anu sulaadiin waxaan odhan maaye, waa way jiriyoobeen. Cumaamadii, sharaftii beesha iyo saldanadaba waa ay ku ciyaareen. Isaaqna maanta kaftan kulamaba kaftami karnaba. Beel kaloo reer Sheekh Saxaaqa iyo beel kale oo Soomaaliyeedba ciddii doonto ahaatee kulama kaftami karno. Dhaqankii waynu kufsannay. Waxani wax dhaqan maaha, waa dhaqan ningubeednimo. War waxani dhaqan iyo caado toonoo maynaan lahayn. Ummadani aad jirida qaabka jirida u dhaqmaysaa. Aanu hadalka kama sinaystay, laba mid baan leeyahay. Waa nin ragow, ilmaadereer, cumaamadda intaas ka dhigtaan, TikTok soo furta, Facebookya soo furta, YouTube la soo furta, afka Subeera wallaha ku hadlina ee idinku sideeda iskugu gabiya amba banaankaa Ilaahay cay wax kastoo is odhan kartaan is idhaahda. Laakiin beeshan aad kala xigsanaysaan ee iyagana isku kiin daawanaysaa, de waxaan odhan karaa anuu caqliyadoodoo kale ayay maanta malaha beeshii ay yeelatay. War waxaan leeyahay salaadiinta kale iyo suldaamada kale ee Subeer Awal ee sharfoon, war adeerayaal iyo awowayaal, war raggani bal ka gaadha intay xaajo ay xaaja tahay, intuu arrin arrin yahay ka gaadha. Raggani cumaamadii intay qaateen laba gruub kala noqday ee maanta isku sita mikrofoonka ee u baratamaya midba midka kale siduu hee ugu jawaabi lahaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, sababtoo ah isla malaha saacad gudaheed ayaa isla Suldaan Xasan iyo markay hadleen kuwii kale uu Sabayste hogaaminayay iyaguna ay hadleen. Tanaa waxay kuu muujinaysaa in ay u kala baratamayaanba sidii ay iskugu jawaabi lahaayeen. Tanaa waxay kuu muujinaysaa inay dhaqan jirnimo ay ku dhaqmaayaan oo ay kala xigsanayaan, ay leeyihin car u kaalay tolkaa iyo war adigu maad u tagtid intaad leedahay ninka tolkaaya car ii kaalay, adigu maad u tagtid, adigu maad u tagtid, adu miyaad lugo lahayn, adigu miyaad caqliyad lahayn? Hadduu isagu garowshiyahaasi uu garan waayo, garashadiisu siin weyday, adigana miyaad la mid noqonaysaa? Adeera gacaliyayaal, ha istuurtuurina oo kutuli kuteen ha noqonina oo sharafta reerka ha ku ciyaarina oo sharaftiina ha ku ciyaarina oo saldanada guudeed cumaamada aad u sidaan ha ku ciyaarina oo sharafta reer Sheekh Isxaaq ha ku ciyaarina oo sharafta reer Somaliland ha ku ciyaarina. Waar ummadii waa idinla yaabantay, waar isku qajila oo wax iskula laabta oo dhaqanku wuxuu ahaa dhaqan isagu gacmo geel jiro wax hoos ugu dhaqdee dib iskugu laabta. Waxaani wax inaga soconaya maahan. Maxaynu siyaasad ka midaysnaanaa? Maxaynu aynu siyaasi caafimaad qaba la soo baxnaa? Maxaynu deegaanadeenna aynu u doodnaa? Maxaynu wax mucaaridnaa? Innagiibaaba is eryanayno, gondaheenni iyo dhexdeenni ka dhammaan loo salaadiinteenni iyo suldaamadeennii ay meygaasi isku jirtaan, ay u baratamayaan sidii ay maalin walba ay iskugu soo jawaabi lahaayeen. War waxaani wax idinka soconaya maahan. War waxaani waa gunnimo, waxaanina waxay ku dambayn doontaa baad leeyahay Subeera walow waa walaahi waa bilaahi waa tallahi. Halkayga meel ku qorta in laydinka caajiyo waxaa la idhahda siyaasad iska daayay, in aad xataa Isaaqa kale aad la kaftantaan. Waa walaahi waa bilaahi waa tallahi, sababtoo marka laydin kaba la idhaahdo waa wixii iyagu hee baastada iyo bariiska ku qaadan jiray baa inay iscaayaan, sababtoo ah maanta adiga ayaaba kuwa suldaanadaadi ka mid ah ku caynaya inay baasto kusoo qaateen, kuwan kalena ay ku leeyihin Me anagu baastamaanaa soo qaadanaya, idinkaa soo qaatay oo he Muuse Biixi idii soo qaaday hafeeno. Bal dhaqan xumada intaa leeg maanta bulshada ku hadlaysa ee dhalinyaro leh, wallaahi bilaahi tullaahi, iyagu 100% ma khaldana, sababtoo ah waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore yuu socodkiisa uu leeyahay. Maanta kuwii cumaamada siday ayaa noocadaasi u dhaqmaaya oo sidii jirida u dhaqmaaya. Maxaa dhalinyarana aad ka sugaysaa? Lacala include me, xataa igu dar anigoo haddaan maanta la kala safto oo caqliyadaydu ay siisay inaan la kala saftoon aan la googoosto sida jirida, ilmaadeerayaal gacaliyayaal, ma khaldanaanayo anigu, sababtoo ah iyagii baaba jiri anna waxaan noqonayaa jiri iyagoo kalea, laba jiri oo isla googoosanaya. Dee ninbo ninku hadalka ka helo ayuu uu ka badinaya. Aniguna waxaan aaminsanahay 100% aan iyagu anigu hadalka ka helayo oo iyagu 100% ay khaldan yihiin, anigoo intaan doono ka yar. Laakiin Ilaahay isku caqliyad nagamuu dhigin, Ilaahay isku damiirna nagamuu dhigin. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqo noocadaasi u dhaqmana falaysa minaa baan anigu leeyahay, falaysa minaa ayaan leeyahay. Reer Sheekh Isxaaqna kamid maaha anuba aniga shaksiyan, macnaha waa sidaan aaminsanahay, qofba soo fikir ma lahan. Anigu taa baan aaminsanay, jileeca layma tuso, ninka isagu tolkii una xoog weyn aniga layma tuso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa talo, waan ka dhintaa labada. Mana jecli inaan waxaa xaqiiqada qofka biniaadanka aan marnaba aan kala gabado, amba suldaano ahaado amba boqor la xurmeeyo la sharfo ahaado, wallahi kalama gaban aqoon, bilaahi waa tallaahi. Anyway, waxaan leeyahay Subeer Awalow, dib iskugu noqda oo odayaashaasi hadday ganacsato tahay iyo hadday beesha waxgaradkeeda tahay, haddii siyaasigeeda tahay, war odayaashaasi u taga oo isku keena oo waxay isku hayaan u kala dhameeya. Ha isku daawanine, ha isku daawaninoo idinku nooca noqonina jiri is haysata, jiri daawanaysa oo salaadiin isku sheegaya. Maxay salaadiin aan idhahdaa anigu? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan salaadiin dambe odhan lamaayo ay gacmaha isa saaraan oo si sharaf leh ay u dhaqmaan oo waxay doonayaan ay dee soo xaliistaan oo ay kala dhammaadaan oo waxay isku hayaan ay halkaa hadhcad ay miiska soo wada saartaan. Ilaahay rag buu ka dhigay leene caqliyadaas Ilaahay hadduu siin waayey, dee waa jiri jiri kala jirin oo caqliyadda jirida ku dhaqmaysa. Wasalaamu calaykum.